Laba dhakhtar oo u dhashay jasiiradda Kuuba oo ay afduubeen kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqayn Maraykanku uu fuliyey maalintii shalay. Kooxda xidhiidhka lele Alqaacida ayaa qoraal ay ku baahisay barta Telegram waxay ku sheegeen in labada dhakhtar lagu dilay duqayn cirka ahayd oo Maraykanku uu ka geystay deegaanada Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. 12-kii duhurnimee shalay ayaa gantaal lala beegsaday guri ku yaala degmada Jilib, waxaana lagu dilay Assel Herrera iyo Landy Rodriguez. 12-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa kooxdu waxay afduubeen labada dhakhtar oo ku socday deegaan ay ka shaqaynayeen oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Herrera iyo Rodriguez oo ahaa dhakhaatiir ay dowladda Kuuba ku caawisay dalka Kenya ayaa waxay daaweynayeen dad Soomaaliya markii la afduubayay, waxaana Kenya iyo Kuuba in badan ay isku dayeen sidii loo sii dayn lahaa, laakiin kooxda Islaamiga ee xagjirka ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa diiday in la sii daayo labada dhakhtar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.